Bismillah. Magac kasta iyo mansab kasta oo meesha aad ku fadhidiin, marwo abwaanadeenna, fanaanadeenna Nakrumo, dhammaantiin dhallinyarada miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waan xanuunsanaa, laakiin Ikhro inaan ka maqnaado caaway xafladeeda aaday waxay iigu ahayd iigu cusleed. Marka sidaasaan ku imid. Marka ma idinku badinayo hadalka. Marka ugu horeysa waxaan Gogoldhig Production Media Company aan leeyahay ugu hambalyeynayaa sanad guuradooda labaad baan ugu hambalyeynayaa. Marka xigtana waxaan u rajaynaynaa sanadka saddexaad ayagoo sidaan ka qurux badan oo ka tiro iyo tayo badan inaan insha Allahu xafladan kala soo qayb galo. Iqra Cabdulle waa gabar runtii aniga aada qaali iigu ah. Inay qaali iigu tahana waxaa keenaysa ina caawa anoo xanuunsan aan usoo kaco. Runtii waa gabar yar oo aada u dadaal badan. Gabadhii igu horreysa waxay tahay dhallinyaradii faraha badnayd oo soo saartay. Marka waxqabadkeeda iyo dhallinyarada ay soo saartay iyadana si qaasahan ugu hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, dhallinyaraad waxa waaye qof baa wax bilaaba, inta kalena waa ku dayataa. Waan rajaynaa dhammaan dhallinyarada inay ku dayan doonaan, khaasatan gabdhaha. Waxaan rabaa inaan mar kale idhaahdo hambalyo Gogoldhig Media Production Company iyo dhammaan taageerayaashoodii, asxaabtoodii, saaxiibadoodoo dhan. Waxaanan mar kale u rajaynayaa sanad guuradan labaad, sanad guurada saddexaad inaan ku wada ciidno sidaan ayadoo ka tayo fiican. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa imaatinkii oo sharafta aad soo sharafteen gabadhayda. Aniga waa gabadhayda. Marka intii soo tixgelisay oo soo sharaftay waa uga mahadcelinayaa iyakana. Aad iyo aada u mahadsantihiin dhegaysigiina. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa mahadsantihiin.